Iga taagan, waayo ilaa iyo hadda xanuunkii iyo kurbadii uu igu beeray iyo jiradii aniga igu geliyay iyo xaaladii uu dhigay, ilaa iyo hadda xaaladaasaan ku jiraa. Waayo sababta aan adiga hadda halkan haddaan kugu imaaday in hurdadii iga go'dayo, waxaa kii maaragtay cunadii aan yani aan si fiican u cuni waayay, anigana caatoobay, dhawrka isbedelay, is iloobay aadi. Sidaas darteed inaa i caawisid doctor ahaan, maadaama dhanka caafimaadka aad ugu wanaagsan tahay, saas darteed aan adiga kugu imaaday.
Galay Dareen jacayla oo aad kole waad aragteen, waad daawateen oo ilaa ama xitaa daawooyin hadda maogta u qaadanayay.
Sax waay.
Markuu iga sikay anigu qudheedaa wax dareemay.
Ha, wallahi.
Insha Allahu tacaala meelna waan ku ogaan doonaa mar walba bal wixii la qaban karayno. Waxaan leenahay niyadda deji, marka bal soo dhawow sidii wax bal.
Ugu horeyntii horta doctor aad u mahadsan tahay. Midda ugu horeysa Ilaahay aa mahad leh oo meeshan ani aadan iskaa keenay. Run ahaantii dadkaagana aadan u salaama, shacabweynaha meesha kugu xiran waxaan leeyahay aada u mahadsantiin idinkan sidoo kale sidaa u dhiirigelisiin dictoorka, waayo wuxuu soo gudbiya dictoorka waxyaala aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf iyo karaama ka mudan dadkiisa inuu u faa'iideeyay aqoontiisa. Run ahaantii dadka qaarkooda, youtuberada qaarkooda, waxaan ogahay wax entertainment ah iyo wax maala yacni ay iska soo gudbiyaan oo dadkiina zaid ay u xiiseynayaan, balse laakiin asiga dhanka caafimaadka qof walba cudurkiisa wuxuu ku tabanayo uu faa'iida ugu yahay. Taasina aadan kaaga mahadina in shacabweynaha kuga xiran aad waxaad soo gudbisid. Weligaagana waxaan ku leeyahay sidan aad tahay kusii soco, waayo waxaa tahay mid adduun iyo aakhiraba faa'iidayo. Adigoo dadka u faa'iideynayo oo income-na ka sameynayo ayaa haddana ajar iyo xasanad aad sii helaysaa. Marka teeda kale xigta su-aasha ay weydiisay ee aada u mahadsan tahay. Run ahaantii
Waa jawgaagu iska yar qasnaa xaaladahii in badanna inaad aragteen waa dhici karaysaa.
Sax.
Koley marka adiga ii waranto waan ogahay marka, laakiin waxaan jeclay inaan dadweynaha la wadaago.
Dadweynaha shacabka Run ahaantii run waay. Aniga run ahaantii horta qisa jecel ah soo martay oo la yaab leh, oo waxaa og tahay in qof aan yacni oo aan isdhahayo aniga dad wada shaqeeyaan ahayn, aniga iyo asxaab oo group oo team enjoy ah. Then groupkii waxaa nasoo dhexgalay hal inan oo maasha Allah iska ah. Inantii xoogaa yar crush aan la sameeyey, crushkii ayaan ka dareemay. Then xiriir baana dhexmaray. Xiriirkii markuuna dhexmaray dabadeed ayaa waxaa dhacday xiriirkiisa u soconaya mid ka mid ah adiga asxaabteyda ama in xoogaa si qaldan ama si kale aan ka fishto ama si kale aan umaleeyo. Sidaas darteeda marka adiga maseer baa igalay warkii oo koobanaa waan maseeray. Nin jecel galayna waa maseer, nin ragan maseerna nin ragan ay waa maseeri karaa, soo mahan?
maseeraya,
Marka qof la jecel yahay aa loo maseeraa run ahaantii, qof aan la jeclayna looma maseero. Soomaalidana saas ay dhahaan. Adiga maseerkii ayaan dadkii dhan waxaa noloshii dhan ilaa iyo hadda xaaladii maaragtay sidaasaan yacni dibadii aan usoo baxay, tiimkii dhan ugu soo cararay. Marka insha Allah adiga waxaan rajeynayaa in waqti dhow in xaaladaha wax walba ay okay iska noqon doonaan, laakiin oo dhanka oo tiimkii iyo waxyaalahaasi, laakiin dhankii xiriirkii ilaa iyo hadda
Weli waa caqabada ka taagan soo ku guuleysatay.
Ha, caqabadiya iga taagan, waayo ilaa iyo hadda xanuunkii iyo kurbadii uu igu beeray iyo jiradii aniga igu geliyay iyo xaaladii uu dhigay, ilaa iyo hadda xaaladaasaan ku jiraa. Waayo sababta aan adiga hadda halkan haddaan kugu imaaday in hurdadii iga go'dayo, waxaa kii maaragtay cunadii aan yani aan si fiican u cuni waayay, anigana caatoobay, dhawrka isbedelay, is iloobay aadi. Sidaas darteed inaa i caawisid doctor ahaan, maadaama dhanka caafimaadka aad ugu wanaagsan tahay, saas darteed aan adiga kuugu imaaday. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in xaaladeeda ay caadi noqon doonto, balse laakiin waxay noqon doontaa mid yani this is wallahi it's a very story wallahi enjoy
Wallaahi may waa dareemaya maogta wax ka xanuun badan. Qisadana waan arkay, waana adigala sheegay qofku waxyaalo badan aan halka dee kaamarada hadda ka sheegaynin.
Sax sax.
Maogta iiga sheekeeyey marka xanuunkaana.
Dad badan waxaa jirta shacabkii aan usoo gudbiyey waxyaala badan. Dad waxaa iska dhahayaan nin jecelahay laba kelimad ma toosin kara, ma fahamtay? Qofka markuu jecelahay oo keliya
Anigu eryahan sameeyaa berigii ku dhaxayba.
Ha, markaas oo keliya ayuuba hadli karaa ayaan dhihi karaa, oo waxaa kasoo bixi doona erayaal aad qurux badan oo macaan badan oo jecelka ka keenaya jecelka uu hayo. Marka wixii aan la wadaagay jecel kale ii keenay, waxa kalena waa iska qarsadaya, ma fahamtay? Marka doctor adigana Insha Allah.
Waxaan rajeynaysaa insha Allahu tacaala. Kole hadda xaaladaadii waxaan kugula talin lahaa mar walba, inkastoo talada igu dambaynaysaba, maxaad isleedahay insha Allahu tacaala ma ku guuleysanaysaa, ma helaysaa, mise waa qays iyo waxaa mise Cilmi Boodhari?
Maya, aniga Maya, maya, maya.
Eeshiyaad ku dhimanaysaa?
Horta garay gardari waan dhimanayaa xilliga ay noqoto, nafsada meesha loo soo joogo ma la garanayo, laakiin waqti walba waxaan ku hamiyaa kula jabaynahay in Jecelkayga aan ku guuleysan doono oo kaliya.
Insha Allah, insha.
Marnaba jecelkayga wax walbo, caqabad walba oo hoos kasoo hor istaago, lagama yaabo inaan yani aan u istaago. Waan ka gudbayaa oo kaliya. Jecelkayga kaliya aan arkaa, silac walba aan u maro, rafaad walba aan u maro, waxaan rajaynayaa inaan heli doono mar un.
Mar un. Waa rajada ugu fiican, moogta, qofku inuu wax rajeeyo. Waayo adigu hadeerto waad cibaadaysanaysaa, waad tukanaysaa, waad soomaysaa, ma garanaysin lagaa aqbalay iyo inay tegaysa, laakiin maxaad niyadaadu maxay tahay? Niyad wanaag baad la timi in lagaa aqbalo.
Waa kaa.
Adigu dadaalka baad la timi inaad tukatid salaadii.
Dadaalna waa Dadaalna waa
Marka waxaa la qofku jacaylkuna hadduu u dadaalo ma khasaaro. Ugu yaraan waxa kaa hadhay wax laga sheekeeyo.
Sa been ma.
Haddaad xitaa weydo, waxa waa lagaaga sheekeynaya, moogta, oo dib baa loo daawanaya, moogta.
Been Ma been ma.
Qofka biniaadankaana lama odhan karo. Qofka wuxuu ku leeyahay, beriga hore waxay aaminsanaayeen dadku jacaylku qofka hal mar buu ku dhacaa, laakiin maaha. Qofku waa dareen, ma ogtahay?
Si fiican.
Jacaylka, ma ogtahay, kala duwanoo mid qof dee waad iska yar hadda waxaad odhan karaysaa oo kale waxaasuu iska qurux badan halka kusoo maray, ma eegaysid.
Ma eegaysid.
Midna si toosa kaaga dhacaysa isha.
Waa runtaana.
Kaasaa ugu daran, mogta, oo ka aan la ilaa.
That's the real love. Jecelka dhabtaa sidiisaba hal, doctor, jecelka dhabtaa sidiisaba hal mar kaliya ayaad dareemaysaa qalbigaaga, laakiin maanta dhan waxaad umalaynaysaa inuu qalbigaaga kusoo laalaabanayo. Love can touch only one time in your heart and then rely time every day. Maalin walba inuu kugu soo noqnoqonayo ayaad umalaysaa, ee ma ahe, waa midkii oo keliya.
Oo kii oo keliyahay.
Ha, waa hal mar ayaad dareemaysaa, sida hadda aad sheegaysa waay. Marka waxaa waaye jecelka, maasha Allah, wallahi jecelka waa aad iyo aad aan ugu dambeeya.
Anigu horta qisooyin badan, qisooyin badan, kuwa layla wadaagay iyo kuwaan, ma og tahay, inta badan asxaabta ama telefoon hay soo direen ama qofkii buu ila soo wadaagan, ma ogtahay, qisooyinka.
Jecelka
Qofka markaad bahda caafimaad ka mid tahayna sir badan baa lagu aaminayaa.
Waan ogahay, enjoy.
Haddeerta inamada aada ugu badan, berigi hore hablaha baa ugu jira, hadda inamo fara badan, fara badan. Hadda inan baa habeen dhawadi la hadlayay, waa kii ugu qosolka badnaa waa, ma ogtahay, Enjoy.
Waa gartay.
Wuxuu ku leeyahay, adiga hadda waad garanaysa cidaad jeceshahay, soo maha?
Si fiican.
Ninkani wuxuu igu yidhi, maba aqaanba cidaan jeclahay, haddana jacayl baayo, cuntadii ma cunayo.
Muxuu jecel yahay? Jini muxuu jecel yahay?
Ma garana Jacayl haye buu yidhi, cuntadii ma cunayo, waan fakerayaa, waxbarashadii xitaa performancekaygu wuu iska hooseeyaa, kadibna waxbaan jeclahay buu kuleeyahay. Sidii barnaamijka maalin daawanayo kuleeyahay, qofkii marba magac baan ula baxayaa.
Marka waxa uu jecel yahay bini aadam miyaa miskale shay.
Waa bini aadan qofkii ma arka, mana aqaan, weligana ma baran, laakiin gabadh baan jeclahay.
Allah, waa taas oo kale aad ay u xanuun badan tahay.
Marka haa, xanuun buu markaas Keenayaa.
Xanuun bay badan tahay. It does mean taas waxay lamid tahay qof qoftiisa dhimatay oo kale oo jecel weli uu qabo.
Uu ku dhex dhintay.
Waayo markuu asiga oo niyeysanayo oo kale, markuu u baahdo oo kale, indhaha keliya uu isku qabtaa, kadib way hor istaagaysaa, way imaanaysaa. Taasaa malaa lamid tahay, laakiin aad iyo aad ay u xanuun
Kale aabaha jacaylka hataa qisooyin badan oo kolley waanu kula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, kuwo badanaan hayo.
Allah. Si fiican.
Waayo ugu yaraan dadku waxay ka yar faa'iidayaan inay israyska badnaa xitaa markaad waxaan uga sheekaysa ama mid kula mida uu hawshan oo kala haysto.
Si wacan.
Waayo waxaa la dhahaa hadda markaad buug qoraysa ama taariikh, wixii wax u eg baa laga qoraa.
Waan ogahay, enjoy.
Haddii aad maanta adigu xanuunsatid oo dawadaa ku caafimaadid, hebel baasna ku caafimaaday. Marka qisadani hataa haddaadan adigu ka helin, qof arrimahani ku dhaceen baa daawanayo, relax ku noqonaya.
Si fiican.
Kadibna wuxuu odhanaya, waaba lagula qabaa dhibka waxa wax lagula qabana.
Been ma.
Adiguna mar walba niyadaada deji.
Insha Allah.
Waqtigu iska imanayaa. Cidladan badan ka bax, asxaabtay kusoo noqo, tiimkii wixii oo dhan kusoo noqo, cuntadaada hagaaji, waay keligaabaad moogtahay soconaysay. Oo markii ugu horreysay hadda waxaan saa asxaab badan aan la socota markii dhawaad hadda albaabka furayo.
Ha, dhib fara badan. Waayo wallah keliya iska soo baxay.
Waan yaabayba enjoyo maanta keligiisa. Marka way imanaysaa, nina waynu kula dadaalina, insha Allah.
Insha Allah. Waan rajeynaa.
Kolley kulankeeni horena dee waxaa qisadaasu ahaa.
Si fiican.
Talooyinkeenu kolley weli waa wadaa hawsha aan malaynay, isbedel fiican waan rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Anaa kula soo socodsiinaya, doctor.
Marka gabagaba maxaad leedahay intii isjecel iyo intii kala tagtay, intii brownka kala dhaxayba?
Waxaan u dirayaa dadka oo isjecel oo xiriirka wada lahaaye, haddii ay kala fogaadaan, marnaba inaysan iloobin jecelkooda. Wax walba oo soo dhex maro ama soo dhex galo, mar walba in jecelkooda ay ku kalsoonaadaan. Ha isku dayin qofkaas haddii ay ku xumaysay ama ay kaa maasirsiisay inaad qof kale aad niyadda ku degsatid ama aad raadisid. Waad ku wareereysaa oo kaliya. Waqti walba midda saxda ah adiga aad jeceshahay ku kalsoonow, ku adkayso, ku dhognow, way ku hagaagaysaa wax walba dan.
Aad baad umahadsantay, insha Allah tacaala.
Waad mudantahay, Doctor.